Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye.
Waa abwaan caan ka ah gudaha xeryaha.
Aniga oo murtidu iga buuxdo oo leh hal abuur soo saar wanaagsan ayaa haddana ayaan u shaqaystaa ilmahayga oon u xamaashaa ilaa meesha hadda aan joogno. Murtidu wax suuqa ay ka leedahay malaha.
Guubaabada iyo hoga tusaalaynta bulshada ayuu wakhti geliyaa, balse wuxuu qabtaa shaqooyin aysan qabanin inta badan hal-abuurada iyo abwaanada Soomaaliyeed.
Waxaan ahay abwaan gabayadiisu aad loo xiiseeyo, oo waxaanan gabayada ka tiriyaa meelaha xafladaha iyo markii munaasabadaha ay jiraan ayaan gabayada ayaan ka tiriyaa. Haddana anigoo sidaas ayaan waxaan ahay aabba xaasla ah oo maaragtay ilmo iyo carruur leh. Haddana waxaan ahay nin xamaali ah oo u shaqeeya ilmihiisa oo u xamaala ayaan ahay. Marka haddii isma laha abwaannimada iyo waa laba kala nooc bay kala tahay, xamaaligu way kala tahay. Marka abwaan baan ahay, waana iska seexanayaa, suuragal ma aha. Marka ilmaha jooga, ilmaha in loo xamaala ayay u baahan yihiin.
Waa gaari gacanle xamaal dhabarka ku shaqaysta.
Waxaan ku shaqeeya waa gaari gacan. Waxaan u shaqeeya bulshada dhexdeeda un baan ka xamaalnaa oon maaragtay aan ka shaqaysanaa. Marka noloshuna halkaan bay ku jirtaa. Nimaan haddii nimaan shaqaysanina waxaa la yidhi waa ninaan sharaf la'aan weeye. Shaqaduna waa muhiim, waa wax loo baahan yahay weye, wax laga xishooda maaha. Shaqadu waa waxyaabaha qofka noloshiisa kabaya.
Abwaan Bashiir Faarax Buraale ayaa ku faraxsan inuu xooggiisa maalo.
Waa bulshadu dad badan baa waxay ku dhahayaan, "War abwaan baa tahay, maxaa gaari gacanka kuu dhiibay, maxaad u xamaalaysaa?" Anigana waxaan ku idhaahdaa, xamaalka iyo abwaannimadu waa laba nooc, way kala yihiin. Marna waan xamaalayaa, marna murtidaan tirinayaa.
Maalmaha xafladaha iyo kulamada bulshada ayaa looga bartaa inuu soo bandhigo xigmado ay shacabku ka helaan.
Dugsi dhaxanta laga seexda iyo waab dabayl badan leh, labadaa midkii darajo badane la wada dooni, haddayn deerka xumi kaaga jirin waa dareensaniye. Dabci kama sinaadan ragu qoys dadkii iyahaye, nin waliba damaaciga waxbuu dookha ku hayaaye, markaad aduu wax daaweyn midba dacar tallaalaayo.
Dhanka kale, qaar ka mida saaxiibadiisa shaqada ayaa kula kaftama.
Waa nin yahow, adigoo nin abwaan ahaa, maxaa xamaalkan iyo gaarigacankan iyo rafaadkan kugu watay? Maad ku shaqaysatid afkaada iyo gabaydaada?
Waniyow, shaqadu waa qaali, abwaannimadiiyo shaqaduna way kala tahay. Marka waxaa weeye, abwaan baan ahay keliya looma baahno, shaqaa loo baahan yahay.
Markuu shaqo maalmeedkiisa ku guda jira ayuu isku maaweeliyaa.
Dhagta waagay salaadda haddii aan la dhaqaaqo oo dhowr jawaan ku xamaalo, dhaxantii subaxeedo dhabankaad maraysaad dheemankii lacageed durba dhuubka ka buuxin, adigoo dhib ku haynin dhaadanoo dhaldhalaali xagga suuqa u dhaadhac halka dheefta la keeno. Haddaad baaste dhirteediyo loo dhammeeyey qudaarta ama caanaha dhayda ama dooni dhanaanka doonigaa la cunaayo, hadba kii dhadhan roombaad dhamal oga adeegan.
Waa aabba dhalay carruur, wuxuuna shaqadiisa ka sokow aaminsan yahay in xaaska lala qabto hawsha guriga, wuxuuna intaan la joogay soo dhaamiyey biyaha xaafadda.
Waan kaxeeyey, dugsigaan geeyey, waan ka soo noqday, waxaan aaday biyaha, waxaan ka soo dhaamiyey tuubada. Waxaan caawinayaa ciddayda, islaantaydii iyo xaaskaygaan caawinayaa. Waana wax sunna ka suganba nabiga inuu ciddiisu caawin jiray. Nabigu ilmihiisa, reerkiisa wuu caawin jiray, islaantiisii ciddiisa wuu caawin jiray. Marka anigana sunnadii maan dabada hayaa. Marka sidaa darteed ma aha wax laga faano, waa wax ciddaada ku saabsan.
Ujeeddada sheekadan ayaa ah shaqo ayaa sharaf leh, qof aan shaqaysanin shaah ma cabo, waana dhiirigelinta kuwa aan shaqaysanin ee shaxaadka ku nool. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.